Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka maalinlaha ee Som News TV. Halkani waa Muqdisho, anigu waxaan ahay Fu'aad Shooble. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo dhageysatay dacwad la xiriirta musuq maasuqa. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa marka ay taariikhdu ahayd 27-kii bisha sagaalaad ee sanadkan 2018-ka u fariisatay dacwad ciqaabeed loo haysto eedeysanayaasha kale ah Daahir Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda dib u dejinta barakacayaasha ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo Maxamed Cumar Macalim oo ahaa xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Gargaar. Waxaa maxkamadda furay gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, iyadoo ay kasoo qayb galeen xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir iyo ku-xigeenadiisii, qareenada difaacayay eedeysane Daahir Maxamed Nuur. Waxayna maxkamaddu intaa kadib gudagashay dhagaysiga dacwad loo haysta eedeysanayaasha.
Dhammaantood waa saraakiil dowladeed. Hal qof oo private ah kuma jiro, hal qof oo xeerka ganacsiga qabanaya kuma jiro, hal qof oo xeerka canshuuraha kuma jiro. Sababta waa canshuuraha marka la dabaqaayo waa marka lala baxsado canshuuraha. Yaa la baxsaday canshuur? Maa lala baxsaday? Hadda qareennadu waxay ka doodayaan oo ay ka hadlayaan canshuur. Meeshaan canshuur lala baxsaday ma jiro. Waxaa lagu xadgudbay hantidii qaranka ayaa lagu xadgudbay, iyadoo la adeegsaday dukumentiyo been ah, iyadoo la adeegsaday dukumentiyo been ah inta la sameeyey ayaa canshuurtii la rabay dowladda dakhligeed inay ku xaro ayaa lagu dhacay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa mar kale balamiyey dacwadda maalinta soo socota ee Khamiista ah.
Waa tahay, maxkamaddu waxay qaraar ka soo saaraysaa isutaagga qareenada si waafaqsan qodobka 106. Waxaana soo saaraysaa wiilka soo socdo. Muddaynta labaad ee dacwadana waxaan soo saaraynaa, waxaan kusoo saaraynaa isbeddel ka duwan hab waqtiyeedka. Waa mahadsantihiin, maxkamadduna waa inoo xiran tahay.